Bismillahi raxmaani raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkaani waa Jubba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan falanqeyn doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey heshiiska Soomaalida iyo Canfarta. Maxaa qarsoon, maxaase banaanka yaala? Hay-adda xuquuqul insaanka Itoobiya oo sheegtay in dad badan oo aan waxba galabsan lagu xasuuqay gobolkaasi Oromiya, iyo weliba wasiirka amniga gudaha Soomaaliya oo gaaray Cabudwaaq iyo ujeedka socdaalkiisa. Qodobadaas ayaan faaqidi doonaaye, kusoo dhawaada isagii oo fidsan. Mar kale kulan wacan daawadayaal, aynu ku bilownay. Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa maanta oo Khamiis ah yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa. Golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii toddobaadlaha ahaa ayaa lagu dhageystay warbixino kala duwan oo ku saabsan xaaladda guud ee dalka. Golaha ayaa wasaaradda arrimaha gudaha, amniga, gaashaandhigga iyo cadaaladaba ka dhageysatay warbixino ku saabsan amniga guud ee dalka, howlgalladii ugu dambeeyey ee dagaalka Al-Shabaab ay ciidamada qaranka ka wadaan qaar ka mid a gobolada dalka. Golaha ayaa sidoo kale waxaa lala wadaagay warbixinta shaqaaqadii dhowaan ka dhacday xabsiga dhexe ee Xamar, taas oo galaafatay nolosha askar iyo maxaabiis ku jirtay xabsiga, kadib markii uu dagaal toos ah dhex maray xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo dil ku xukunaa iyo weliba ilaalada xabsiga. Shirka golaha wasiirada oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa waxaa kale oo looga dhageystay warbixino kala duwan oo la xiriirta arrimaha xajka, isku xirka dowladda hoose iyo la tacaalidda dhaawacyada iyo cudurrada faafa ay ka mid yihiin shubanbiyoodka, gowracatada iyo weliba jadeecada. Kulankani toddobaadlaha ee golaha wasiirada ayaa imaanaya iyadoo ay taagan tahay xiisadii hubka lagu boobay duleedka Caabudwaaq, kaasoo ay dowladda federaalka u dirtay soo celintiisa wafdi culus oo uu horkacayo wasiirka amniga gudaha Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Faritaag. Dowladda federaalka ayaa waxay horey u sheegtay inay ka go-an tahay soo celinta hubkaasi, iyada oo xilligaani u mareysa qaab wada hadal ah iyo inay la tashato waxgaradka Caabudwaaq, taas oo hoos u dhigeysa xiisada ka dhalatay hanjabaadii kasoo baxday dowladda. Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaasi foosha xun oo ay ku dhaqaaqeen maleeshiya beeleed hubeysan, waddadana ay ugu galeen ciidamada qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadkooda qaran, waxaana ka go-an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaadi doono cid kastoo ku lug yeelata falkaasi xadgudubka ah, ayaa horey loogu yiri bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya. Dhanka kalena, wasiirka amniga gudaha ayaa gaaray magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud. Wafdi culus oo maanta ay dowladda federaalk Soomaaliya u dirtay degmada Caabudwaaq ayaa gaaray degmadaasi oo ku taalla waqooyiga gobolkaasi Galgaduud. Wafdigaani ayaa waxaa horkacayay wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Ismaaciil Farataag, waxaana halkaasi si diiran ugu soo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Wasiirka ayaa kulamo la qaatay ugaaska beesha Sade, maamulka degmada iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Farataag iyo wafdigiisa ayaa Cabudwaaq u tegay qorshaha dowladda ee soo celinta hubka, waxaana shirar hordhaca uu la yeeshay waxgaradka Caabudwaaq uu kala hadlay soo celinta hubkaasi iyo in bulshada la wacyigeliyo. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxay horey u sheegtay inay ka go-an tahay soo celinta hubkaasi, iyada oo xilligaani u mareysa qaab wada hadal ah iyo inay la tashato waxgaradka Caabudwaaq, taas oo hoos u dhigeysa xiisadii ka dhalatay hanjabaadii kasoo baxday dowladda dhexe Soomaaliya. Sidoo kale waxaa arrintani kasoo jawaabay Ugaas Maxamed Ugaas Axmed oo ah ugaaska guud ee beesha Sade, oo nasiib darro ku tilmaamay in dowladdu ay u goodiso shacabka gacanta ku dhigay hubkii sharci darrada ahaa ee lagu qabtay waqooyiga Galgaduud. Haddaba wasiirka amniga gudaha oo kulan la qaatay ugaaska iyo duubabka dhaqan ayaa sheegay inuu deegaankaasi u yimid sidii loo sii xoojin lahaa nabadda iyo xasiloonida, isaga oo ka shaafiyey hanjabaadii kasoo baxday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Farataag ayaa u caddeeyey ugaaska inaysan dowladda federaalka Soomaaliya marnaba ogoleen in deegaanku ka dhaco wax dhaawacaya nabadda iyo xasiloonida bulshada, taas oo ka dhigan in xal wada hadal dib loogu soo celiyo hubkii Isniintii lagu dhacay aagaasi. Kulankani waxaa wasiir Fartaag ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, agaasimayaal, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha Galmudug Cabdi Waayeel. Dowladda federaalka Ayaa dib uga joogsatay go'aankii ay horey uga qaadatay dhacdadan, kaas oo ahaa in awood dib loogu soo celin doono hubkii la boobay, taas oo ay sheegtay inuu ahaa mid sharci darro ah oo ay iyadu gacanta ku dhigtay, balse ay jidka u galeen maleeshiyaad hubeysan. Hubkani gacanta u galay dadka rayidka ah ayaa lasoo warinayaa inuu ahaa hub aada u culus, iyadoo ilaa iyo hadda aan si rasmi ah loo ogeyn ujeedkii laga lahaa marka laga yimaado inuu kasoo gudbayay dhankaas iyo Itoobiya. Mana sheegin dowladda federaalka cidda ay kusoo qabatay hubkaasi, maadaama ay sheegtay inuu ahaa hub sharci darro ah oo ay ciidanka dowladdu soo qabteen. Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya ayaa sheegtay in dad rayid ah lagu laayay gobolkaasi Oromiya. Hay-adda xaquuqul insaanka Itoobiya ee loo soo gaabiyo ISMACO ayaa shaaca ka qaaday in dhowr iyo toban qof la dilay, kuwo kalena lagu afduubay weeraro bishan ka dhacay bariga Horogaduura, gobolka Wallaga ee deegaankaasi Oromiya. Sida ay ku sheegeen qoraalkooda, ciidamo hubeysan oo ku sugnaa degmada Shirka ee aagga bari ayaa lagu eedeeyey inay dadkaasi laayeen, waxaana ay toogasho ku dileen 10 qofood, halka dad ka badanna lagu afduubtay tuulada weerarkaasi uu ka dhacay. Sidoo kale waxa ay ku sheegeen qoraalkooda in dad ka badan 20 ruux la qafaashay oo aan la ogeyn halka lala aaday, waxaana dad badan ay ku khasbanaadeen inay ka barakacaan goobtaasi uu weerarka ka dhacay, maadaama ay ka cabsi qabaan in weeraro kale lagu soo qaado. Waxa ay hay-addu sheegtay in tuulooyin hoos yimaada degmada Hataaso lagu dilay aabe iyo wiilkiisa, dhowr qof oo kalena lagu afduubtay. Afduubkani barbar socda barakaca waxaa geysanaya maleeshiyaad hubeysan oo loo kala garan waayey inay ka tirsan yihiin jamhadda hubeysan ee Ola iyo qowleysato kale oo ka dilaacday gobolkaasi Oromiya, oo muddooyinkii ugu dambeeyey joogteynayay weerarada iyo afduubka ay u geysanayaan dadka rayidka ah. Sidoo kale Horogaduura oo ka tirsan gobolka Wallaga ayaa iyaguna laga soo sheegayaa iska hor imaadyo u dhexeeya ciidamada dowladda iyo jamhadda hubeysan, dad rayid ahna lagu laayay iska hor imaadkaasi, ayay sheegeen ISMACO. Waxaa kaloo dadka la barakiciyey qaarkoodna la laayay ka mid ahaa dad barakacayaal ah oo ku sugnaa xadka gobolka Guraagada ee bartamaha Itoobiya. Hay-addu waxay sheegtay in inta badan la beegsado dad aan waxba galabsan oo iska hor imaadyada dhaca ay ku waxyeeloobaan inta badan dadka rayidka, iyadoo ugu baaqday dhinacyada ku dagaalamaya gobolkaasi Oromiya inay yareeyaan beegsiga shacabka ama aysan ku dhex dagaalamin meelaha ay ka agdhow yihiin bulshada. Waxa ay sheegtay hay-addu in dilalka iyo afduubka ka dhacaya dalkaasi Itoobiya ay sii kordheen, meelo badan oo dalkaasina ay kusii fidayaan, loona baahan yahay in deg deg arrimahaasi wax looga qabto. Waxayna ku eedeysay dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Oromiya inay ka gaabiyeen arrimahaasi oo aysan mas-uuliyad iska saarin, loona baahan yahay in nabad lagu soo dabaalo goboladaas, tallaabooyin sharciga waafaqsanna laga qaado sida ugu dhaqsiyaha badan cidda ku kacaysa. Waxay qoraalkooda kusoo gabagabeeyeen in maamulka Oromiya iyo dowladda dhexaba ay qaataan doorkooda, islamarkaana mas-uuliyad dheeraada iska saaraan samata bixinta dadkooda oo aysan soo noqonin ficiladan oo kale. Dhankaas iyo heshiiska Soomaalida iyo Canfarta haddaan aadnana, Addis Ababa waxaa maanta lagu soo gabagabeeyey wadahadallo dhowr maalmood u socday madaxweynayaasha deegaanada Canfarta iyo Soomaalida. Wadahadalladan oo garwadeen ka ahaa xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey la isku fahmi waayey, ilaa markii dambe uu toos usoo farageliyey Abiy Axmed. Go-aan aysan labaduba raalli ka ahayn, qaab sandulle ahna ku dhacay ayaa maanta la gaaray. Labada madaxweyne oo niyajo badani ka muuqdo ayaa midkiiba dhowr daqiiqo muuqaal laga duubay oo warbaahinta qaranka Itoobiya ay baahisay, isagoo mid kastaaba dul maray nuxurka qodobada ay ku wada heshiiyeen, balse heshiiskaasi qodobadiisii ugu badnaa ma aysan soo bandhigin. Labadan hogaamiye oo mid kastaaba madaxa lulayo ayaa kasoo dareeray shirka. Wax ay shacabkooda kula noqdaan iyo war ay u sheegaanna waa ay garan waayeen, oo mid kastaaba qolkiisa ayuu hoosta kasoo xirtay. Nuxurka qodobada heshiiska oo warbaahinta dowladdu baahisay waxaa qayb ka ahaa in xabad joojin deg dega la dhaqan gasho, in labada ciidan min 15 kilomitir dib u kala durkaan oo laga fogaado magaalooyinka, in guddi federaal ay baaritaan soo sameeyaan, in shacabka labada dhinac la wada celiyo oo dib u dejin loo sameeyo, iyo in afti dadweyne laga qaadi doono goboladaasi, ciddii codku raacana ay guulaysan doonto. Taasi waa mustaqbalkee ee heshiiska hadda dhaqan gelaya waa sideedda qodob ee ugu muhiimsan iyo dhowr qodob oo aan weli lasoo bandhigin. Magaalooyinkaasi In maamulka Canfartu uu hoos joogi doono, sidoo kalena labada ciidan ee labada deegaan ay dibadda ka joogi doonaan ayaa qayb ka ah heshiiskan. Dhinac kastaaba marka laga horgufay qodobada heshiiska, waxay u muuqataa mid uu toos usoo qoray ra-iisul wasaaraha Itoobiya, labada dhinacna sandullo oga dhigay inay qalinka ku wada duugaan, midkoodna uusan dood ka keenin, maadaama dhowr jeer oo hore ay fashilmeen wadahadallo iyo is-afgarad ay wada gaareen labada maamul. Oo dabcan kuma jirto qodobada ay labaduba miiska keensadeen. Qodobadii federaalku keenay ayaa lagu socodsiiyey oo sidoodii u dhaqangeliya la yidhi, kuwaasoo dhinac marka laga eego dan ugu jirta Canfarta, dhanka kalena marka laga eego Soomaalida ayaa dan ugu jirta. Dhanka Canfarta waxaa halkooda lagu hakiyey Soomaalida, oo waxaa u baaqatay magaalooyinkii ay Soomaalidu dhiigga badan ku daadiyeen. Dhinaca Soomaalidana waa u dano, waxaa dib loo celinayaa dadkii baylahoofsanaa ee dhulkooda xoogga looga haystay, oo dib ayaa loogu celinayaa guryahooda. Labadii maalmood ee hore labada madaxweyne waa ay isku fahmi waayeen iskuna mari waayeen wadahadallada. Awal Arba waxa uu ku doodayaa in xadkiisu yahay ilaa Casbuli, halka Cagjarna uu ku dooday inuu soo ceshan doono afartaasi magaalo ee gardarada ay u qaateen. Balse wakhtigii la siiyey markii uu gabagaboobay ayuu xalay maqribkii Abiy Axmed soo diyaarsaday qodobadan. Saakana kaamaradii ayaa loo shiday oo cajaladani isku dhinaca u socota ayaa laga duubay labada madaxweyne. Falanqeeyaasha gobolka waxay arrintaasi ku tilmaameen in Abiy Axmed go-aanka madambeesa ka qaatay arrinta gobolkaasi oo murjisay, labada hogaamiyena lagu amray inaysan dood dambe soo celin, ciddii gacanqaadka ku horeysaana laga qaadi doono tallaabooyin adag. Keliya labada madaxweyne looguma yeerin shirkaas, madaxweyne ku-xigeenada labada deegaan qeyb ayay ka ahaayeen iyo dhowr xubnood oo kale oo labada deegaan kala matalayay. Sida khudbadda Mustafe Cagjar ee khuusta ka muuqata uu ku yidhi, muddo dhowr sano kadib waxaan hadda u fadhinaa xalkama dambeys ah oo aan ka gaarnay colaadii gobolka.
የነበረው ግጭት ላላስፈላጊ ውድመትና የሰው ሕይወት መጥፋት ሲያጋልጥ መቆየቱ ይታወቃል። ይህንን ችግር በተለያዩ ጊዜያት ተነጋግሮ እልባት ለመስጠት ብዙ ስራዎች ቢሰሩም እስከ ዛሬ ድረስ አልፎ አልፎ እየተነሳ እያገረሸ ቀጥሎ ነበር።
Marka laga yimaado heshiisyadan sandullaha ah ee labada madaxweyne ku gaareen Addis Ababa, dadku waxay isweydiinayaan ciidamadii Soomaalida ahaa ee intaasoo bilood naftooda u hureeyay hanashada afartaasi magaalo, sidee loogu qancin doonaa labadii madaxweyne way heshiiyeene dib oga soo gurta masaafo dhowr iyo toban kilomitir magaalooyinka aad ku riyooneyseen inaad qabataan ee aad dhiigga iyo dhuuxaba u shubteen? Ugu dambeyn, heshiiskani maadaama uu si toosa usoo farageliyey Abiy Axmed, waa suuragal inay sidiisaas u dhaqangeliyaan oo labada ciidan la kala qaado, deg degna ciidamo federaal boolisa loogu geeyo deegaanadaasi. Madax adeega jamhadda Guguma oo aan xitaa amar ka qaadan Awal Arba, waa suuragal inay iyagu weerar qaadaan oo ay galaafato Awal Arba, walow ciidamada Soomaalidu iyagoo aysan amar la-aan duulaan qaadi karin. Shacabka labada deegaan waxay dhowrayaan khudbadaha labada hogaamiye, iyagoo isha ku haya warbaahinada afafkooda Canfariga iyo Soomaalida oo aan ilaa iyo hadda lagu soo xariiqin wax ku saabsan heshiiska labada madaxweyne, iyagoo ay aada uga cabsanayaan in kacdoon shacab uu ku yimaado, oo arrimahaasi duuduub ayay isku dhaafiyeen labaduba. Warkii oo idinkaga imaanayay Jubba Times waa naga intaas. Anigoo Jaamaco Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiise leh, nabadgelyo.